Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Yaxya Sinwaar waa uu geeriyooday, laakiin isagoo qabri ku jira ayuu inooga tegay guuldaro. Sidaasi waxaa ciwaan looga dhigay qoraal uu qoray qoraa reer Israa'iil ah. Haddaba arrimo cajiib ah oo warbixintan ku jira ayaan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: madhaba in teknolojiyadda Hindiya u basaaseen una gudbiyaan xogta waddamada Carabta iyo kuwa Muslimiinta ah sirdoonka Mossad? Warbixin iyo xog cusub oo maanta soo baxday ayaan idiin haynaa.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyay ayaa khadka ku jira. Waayahay Maxamed, waan u imaan doonaa sheekada weyn ee qoraaga reer Israa'iil uu kaga hadlay guuldarada Yaxya Sinwaar uga tagay Israa'iil. Ee waxaad inoogu bilowda ugu horeyntii warbixinta ku aadan in teknolojiyadda Hindiya u basaaseen una gudbiyaan xogta iyo macluumaadka wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta ah sirdoonka Mossad ee Israa'iil.
Dr. Basam Rubin ayaa waxa uu qoray: dagaalka hadda kuma koobna oo keliya dagaalkii la aqoon jiray ee dhaqanka ahaa oo ciidamada ay iska hor imaan jireen. Hadda dagaalku wuxuu u gudbay xagga internetka iyo in kombyuutarada la iska jabsado. Waxaa socda dagaal qarsoon oo lagu dagaalamayo ciidamada sirta iyo xirfadda teknolojiyada. Baaritaanna xagga ammaanka ah oo la sameeyey ayaa daboolka wuxuu ka qaaday in ay socoto howl abaabulan oo basaasnimo ah oo internetka lagu jabsanayo oo ay hoggaan ka yihiin khabiirada teknolojiyada ee waddanka Hindiya oo u shaqaynaya ciidamada sirta ee Musaad ee waddanka Israa'iil. Waxayna bartilmaameedsanayaan wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka. Tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa ah kuwa aan hore loo arag. Waxaadna moodaa in howlgallo ay ku jabsanayaan kombyuutarada in ay wadaan kadib markay Hindiya noqotay goob ay ciidanka Israa'iil dhexdeeda ka shaqaystaan, halkaasoo aanan la aqoonin cidda ku jabsanaysa. Laakiin waxaa la xaqiijiyey Hindiya hadda inay noqotay xarun weyn oo basaasnimada howlaheeda ay aad uga socdaan oo Musaad ay ka qorato dad kombyuutarada ama softwarada program gareeya oo Indiya u dhashay, kombyuutaradana khabiira ku ah iyo ammaanka kombyuutarada. Waxayna kaga faa'iidaysanaysaa xiriirka istiraatiijiyadeed ee dowladda Hindiya iyo Israa'iil ay wadaagaan, iyadoo khabiiradana ay u shaqaynayaan kambaniyo been abuura oo ku xadgudbaya dalalka Muslimiinta ah iyo dalalka Carabta si ay oga gataan agab aad raqiis u ah laakiin cadow u shaqaynaya.
Marka sidee arrimahan ku fuliyaan khubrada teknolojiyadda Hindida? Ilaa iyo haddase ma la sheegay dalalka Muslimiinta ama Carabta oo xogtooda loo gudbiyey sirdoonka Israa'iil ee Mossad?
Dadkan khabiirada ah ee kombyuutarka ku tegay ayaa kadib markii tababaro xoog leh oo xagga khibradda ah lagu soo siiyo Israa'iil ayaa waxay awood u leeyihiin in ay jabsadaan nidaamyada kombyuutarada ee wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka oo ay ku jiraan dalalka Iiraan, Bakistan, Turkiga iyo qaar ka mida bogoga internetka ee wadamada Carabta. Waxayna xadayaan macluumaad iyo xogo badan oo xasaasi ah iyo xogo sireed. Waxayna isticmaalayaan xirfad aad u sarreysa iyo xirfad aan la gaari karaynin oo xagga jabsashada kombyuutarada ah. Xirfadleydan ayaa sida baarayaasha ay daboolka ka qaadayaan ayaa isticmaalaya habab casri ah oo looga faa'iideysanayo meelaha ay ka nugul yihiin agabyada ay kombiyuutarada ku isticmaalaan xukuumadaha wadamada Carabta iyo Muslimiinta, waxayna ku dhex darsanayaan software ama agab basaasa oo aanan la ogaan karaynin oo xadaya furahaaga sirta ah ee rasmiga ah. Bartilmaameedkani wuxuu yahay in dabagal lagu sameeyo arrimaha macluumaadka ee muhiimka u ah kaabayaasha qaar, waxaana lagu guuleystay in macluumaad badan oo qarsoonaa iyo dokumentiyo badan in laga xaday militariga iyo mashaariicda dhaqaalaha ee wadamada Muslimka iyo Carabta.
Waa gartay. Marka maxay ku beddeshaan khubarada Hindida ah inay u basaasaan sirdoonka Israa'iil? Ma lacag baa la siiyaa mise wax kalaa loo ballan qaaday?
Ilaaha macluumaadkan soo gudbiyey ayaa waxay sheegayaan ciidanka sirta ee Musaad ayaa lacag fara badan oo abaalmarina siinaysa khabiiradan. 3 goor ayay ka lacag badan yihiin dadka u shaqeeya shirkadaha caadiga ee Hindiya ku yaala. Waxaa intaa dheer, waxaa laga ballan qaadayaa in muwaadinnimo Israa'iil inay degaan la siiyo ama wadamo Yurub ah, isla markaasna qaar ka mid ah dalalka Muslimiinta ee Carabta ayaa iyagana ku dhawaaqay qorshayaal ay ku xoojinayaan nidaamka difaaca kombiyuutaradooda. Waxaana muuqata in nidaamka kombiyuutarada oo hadda noqday mid weerarada lagu qaadayo faraha ka bato iyo macluumaadka laga jabsanaya oo si toosa khatar u ah amniga qaramada Muslimiinta iyo Carabta. Inta badanna waxaa Israa'iil ay isticmaalaysaa khabiiro ajnabi ah oo dhalasho kala duwan leh si ay howlgalladan basaasnimada ee wadamada Muslimiinta iyo Carabta ka dhanka ah ee ugu fushato. Arrintana hadda waxaad moodaa sidii hore inay ka miriqsan tahay. Hindiya, nimankan khabiirada ee waddanka Hindiya kasoo jeeda ayaa hadda su'aalo badan ay ka dhasheen inay lug ku yeeshaan inay u basaasaan Israa'iil. Waxa ayna saameynaysaa dalal badan, waxayna qaadayaan tallaabooyin xoog leh oo ka dhana shirkadahan iyo shakhsiyaadka la sheegay inay arrintan lug leeyihiin. Waxaana laga yaabaa arrintaani in ay qayb ka tahay in Hindiya ciidamadeeda ammaanka iyo kuwa sirta inay la og yihiin iyo in kale ayaa iyada lafirkeeda su'aale ka taagan yihiin.
Waa gartay. Marka khabiirkan muxuu kusoo dhamaystiray warbixintiisa, gaar ahaan su'aalaha uu isweydiiyey?
Sida loo dhisi karo nidaam amnigiisu fiican yahay ee kombiyuutarada ah ayaa waxa ay u baahan tahay in wadamadu ay samaystaan qaab ay uga hortagaan kombiyuutar jabsiga, ayaga lafirkooda inay xirfadda bartaan si loo xakameeyo macluumaadka caalamka oo dhan. Ceebtan hadda daboolka laga qaaday ayaa waxay kaloo muujinaysaa dagaalkii hadda inuu mid casriya isu bedelay oo si aamusan agabkaaga iyo kaabayaashaada weerar loogu qaadayo. Dowladaha qaar ayaa arrimahan iska indhatiraya oo howlahan basaasnimada ah oo socda oo lagu xadgudbayo madax banaanida dalalka kale iska indhatiraya. Wadamadaasina ayagoo ogsoon waxa socda ayay ka aamusan yihiin. Wadamada Carabta iyo Muslimkana waxaa waajib ah in ay garwaaqsadaan in Hindiya aynan ahayn oo keliya xagga dhaqaalaha inay saaxiib kala tahay Israa'iil, hadda waxay lafdhabar u tahay howlgallada Muslimka ka dhanka ah ay Israa'iil ku howlan tahay ka dhanka wadamada Carabta iyo Muslimka ayaa iyadana lagu jiiday. Khatartaasna waxaad moodaa inay tahay mid issoo taraysa.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan goordha u gudbayna oonu ka eegi doono warbixin xasaasi ah oo qoraa reer Israa'iil ah uga hadlay sida Yaxya Sinwaar oo geeriyooday Israa'iil ugu riixayo guuldaro, balse aan ku haka noqo xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqaynta wararka. Waayahay Maxamed, inoo bilow sheekadan cajiibka ah ee uu qoray qoraaga reer Israa'iil.
Ari Shavit oo qoraa Israa'iili ayaa wuxuu digniin ku bixinayaa in Israa'iil ay ku jirto in burbur siyaasadeed iyo mid akhlaaq uu ku yimaado marka laga gudbo wax u muuqda in Xamaas military ahaan ay Israa'iil oga adkaatay. Maqaal dheer uu Yedicood Axrinood ku qoray ayaa Shavit waxa uu leeyahay Yaxya Sinwaar oo la aaminsan yahay in uu dhintay in laga yaabo in uu guul gaaray kadib markii uu geeriyooday. Ma aha oo keliya guusha uu gaaray mid military ee waxa weeye mid istaraatiijig ah, wuxuuna ku jiiday Israa'iil dhiiqada dhexdeeda iyo meel aynan kasoo noqon karin. Yaxya Sinwaar waa u geeriyooday, waxaa laga yaabaa in uu qabrigiisa dhexdiisa ku dabaaldegayo oo faraxsan yahay, uuna gaaray inuu Israa'iil ku jiido burbur iyo halis ayadoo ku taalla qalbiga Bariga Dhexe, taasna ay noqoto xaqiiqo aynan filaynin Israa'iil in ay marnaba la soo gudboonaanayso. Waxa uu yiri ninkan qoraaga Shavit la yiraahdo, khatarta dhabta ah ma aha oo keliya midda dagaalka military ee Xamaas kula jiraan Israa'iil, waxaa lumay buu leeyahay jiritaankii Israa'iil oo aad moodo xukuumadday ahayn jirtay muddo badan inayna hadda ahayn.
Waa gartay. Qoraagan Shavit muxuu ka sheegay duulaankii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar?
Shavit ayaa waxa uu aaminsan yahay Oktoobar 7deedii 2023kii weerarkii la qaaday uunan ahayn weerar caadi ah ee uu ahaa isku day. Waxa uu ku sheegay in guushii Israa'iil xukuumad ahaan ee u jirtay mid wax lagu yeelay. Sinwaar ayaa waxa uu raadinayay inuu xasilooni darro ku keeno qiimaha nolosha ee reer Israa'iil, waxa uuna mujtamacii Israa'iil dhexgeliyey xaalad aad mugdi u ah oo midda Gaza u dhiganta. Inkastoo xasuuqyo badan la geystay, sida annaga falcelinta aan samaynay ayaa waxay noqotay mid aan ku luminay isu dheelitirnaantii. Sinwaar ayaa waxa uu go'aansaday in uu ruuxeenna jebiyo asagoo weerar nagu soo qaaday. Dagaalkana hadda ma aha oo keliya mid jiritaankeena khatar ku ah, ee waxa uu noqdo dagaal cid kasta ay ogsoon tahay. Israa'iishii dimuqraadiga ahayd ee aqoonta lahayd ayaa hadda waxa ay ku jirtaa xaalad dhaqankeeda lala yaaban yahay. Waxaan ahayn dimuqraadiyad, haddana dimuqraadiyanimadii waxaan ahayn ayaan wadnaa, waxaana tartiib tartiib ugu dhiiqanaynaa ama hoos u gelaynaa dhiiqada Bariga Dhexe oo aan laga soo noqon karayn.
Waa gartay. Marka sidee qoraagan uga hadlay saameynta Israa'iil ay ku yeesheen sawirada kasoo baxaya Gaza ee caruurta gaajada u dhimanaya ee jooga Gaza?
Xudunta maqaalkiisan ninka qoraaga ah waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa saameynta guracan ay yeelatay caruurta baahan ee marinka Gaza ku nool. Ma aha Xamaas dadka baahan, ee waxa weeye mid Israa'iil ayada laftirkeeda ay dhibaato lasoo gudboonaatay. Shavit ayaa waxa uu leeyahay caruurtaasi khatar kuma aha ururka Xamaas, waxay khatar ku yihiin Israa'iil. Waxa ay siiyeen buu leeyahay cadowgeenna oo Xamaas ah guul siyaasadeed.
Waxa ayna noo geysteen, buu leeyahay, dharbaaxyo weyn oo guuldarro ah oo aanan ka soo kaban karayn haddaan ahay reer Israa'iil.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, qoraaga muxuu ku soo dhamaystiray qoraalkiisa?
Wuxuu yidhi Israa'iil waxaa laga yaabaa inay ku guuleysatay inay iska riixdo ama iska caabiso Iiraan iyo Xisbullah, laakiin maanta waxaa la soo gudboonaaday caqabado waaweyn oo xagga akhlaaqiyaadka ah oo aan hore loo arag. Waa siduu hadalka u dhigay. Shafeed ayaa qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey dalab uu u jeedinayo dadka Israa'iiliyiinta: dagaalka intii aan Xamaas iyo Falastiiniyiinta ku qaadna waa nagu filan tahay. Waxaa waajib ah in la joojiyo xaaladan bini aadamnimadeena ay hoos u sii dhacayso. Ma ogolaan karno Yaxya Sinwaar in uu asagoo qabrigiisa ku jira uu Israa'iil burburiyo oo uu naga dhigo waddan aan bariga dhexe ka tirsanayn ee qas ku sii riiqanaya iyo mugdi. Ma aha kan dagaal aan ururka Xamaas kula jirno, waa dagaal aan nafteena kula jirno iyo dimuqraadiyaddii ay Israa'iil sheegan jirtay, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waa gartay. Haddaan inta ugu gudubno warbixinta uu qoray Shivat, waddamada Yurubiyaanka ah maalmahan way bedeleen sida uga hadlayaan waxa ka socda Gaza, oo si ka duwan ayay uga hadlayaan, inkastoo taageero weyn u hayeen Israa'iil bilowgii dagaalkan. Maxaa isbedelay marka? Dhinaca kalena waddamada Carabta, hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo dalalka Muslimiinta wax badan lagama maqlo ayaga. Maxaa jira marka? Maxay la aamusan yihiin? Isbedelkan dhinacan waddamadan Yurubiyaanka ka imaadana maxaa keenay isbedelkaas?
Su-aashaas waa su-aal laba dhinac le weeye. Midda hore Yurub ayaan ku hormaraynaa. Yurub dagaalka markuu bilaabanayay kulligood waxay la safnaayeen Israa'iil. Hadda cadaadis ka yimid shacabkooda iyo mudaharaadyo iyo sawirada guracan ee ka soo baxaya marinka Gaza ee dadka Falastiiniyiinta ah ee agabka rayidka ah, isbitaalada, iskuullada, masaajidada, kiniisadaha la duqeynayo ayaa waxa ay noqotay wax soo noqnoqda oo ay u adkeysan layihiin, kicisay dadkooda oo mudaharaadyo waaweyn sameeya, ayagoo siyaasadaha hore ay u riixayeen hadda isbeddel uu ku yimid, iskuna dayaya in ay arkeen in aynan sii socon karin waxaa ka socda marinka Gaza oo shacabka lagu leynayo. Waa dhanka Yurub. Wadamo badan oo Yurub ah ayaa hadda waxay ka baarandegayaan in Israa'iil ay tallaabooyin ka qaadaan, ugana digaya haddii ay joojin weyso waxa ay wado inay xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin ay aqoonsanayaan. Dhinaca Carabta marka la fiiriyo, waxa weeye markii horeba sida Bob Woodward uu qoraalkiisii ku sheegay sanadkii la soo dhaafay dabeeqadiisa buuggii uu qoray, markii xogayihii arrimaha dibadda ee maamulkii Biden uu booqashada ku mareeyey wadamada Carabta, inay raalli ka ahayeen in Xamaas la burburiyo. Fikirkii iyo wixii ay Xamaas ka haysteen oo ah khatar ayay annaga laftirkeena nagu tahay, dadkaa ku dayanaya hala burburiyo, ayaa hadda waxaa moodaa in ay dhab noqotay. Xamaas si kastoo loogu goobtay, dhib kastoo loo geystay, waa soo taagan tahay ilaa ay hadda Israa'iil ay ka gaarto in waxa ay samayso xirfad, xeel, qalab military ay shaqayn laadahay, diblomaasiyad, khiyaano, wax walba laisku daray. Wadamada Carabtana ayagaa hadda curuushtooda iyo xukunkooda u baqaya, sababtoo ah caalamkii ayaa hadda isbedelaya. Israa'iilna uma muuqato in ay ka guuleysan karto sida ay khabiiradooda sheegayaan ururka Xamaas. Dhinaca kale wadamadii taageerayey ayaa ayagana ka niyad jabay Israa'iil, oo ayaga lafirkooda mustaqbalkooda iyo ammaankooda ayay khatar ku tahay, sababtoo ah caalamkii oo dhan ayaa hal isku dhinac maray. Xeerarkii caalamiga ahaa, qawaaniintii caalamiga ahaa, xeerarkii bini'aadanimada, hay-adihii bini'aadanimada uu ololeynaya, kulligood waxay isku raacsan yihiin waxa marinka ka socda, marinka Gaza ka socda, inay xasuuq yihiin, lugna ku leeyihiin dalalka taageeraya. Wadan walba shabadaas ayuu ka cararaya.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi waxay kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wixii ra'yigiin ah qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga adinkoo mahadsan. Waxay naga xasuusina haddii aad ka cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.